Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta u ambabaxaya magaalada Arusha ee dalka Tansaaniya si uu taageero ugu raadiyo in Soomaaliya ka mid noqoto dalalka ku bahoobay Dallada Bulshada Bariga Afrika EAC. Dalladan ayaa waxaa dib loo aasaasay sanadkii 2000 iyadoo ay ku mideysan yihiin toddoba dal oo wadaaga suuq ganacsiyeed ballaaran kaasi oo muhiim u ah dhaqaalaha gobolka. Dhaqaalaha wadajirka ah ee dallada sanadkii ayaa waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 300 oo bilyan oo doolarka Mareykanka ah, iyadoo wadarta tirada dadweynaha ku nool dalkan lagu qiyaaso 312 milyan, kuwaasi oo leh hal baasaboor oo mideeya. Dowladda Soomaaliya ayaa codsiga ka mid noqoshada dalladan waxay gudbisay sanadkii 2016-kii xilligii xilhayntii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ka mid noqoshada Dallada Bulshada Bariga Afrika EAC ee dalkeena ayaa shacabka Soomaaliyeed uga dhignaan doonta qodobada soo socda oo ay shaacisay Villa Soomaaliya. Fursad ganacsi iyo suuq weyn oo ay ka faa'iidaystaan badeecadaha ay u iibgeeyaan dalalkaas oo aan shuruud kale ku xirnayn. Isku socodka bulshada ku mideysan EAC iyagoo aan u baahnayn dal-ku-gal iyo helitaanka baasaboorka bulshada Geeska Afrika. Iyo ugu dambeyn xuquuq ganacsi iyo mid bulsho oo heer gobol ah.